Marka madaxay noo saaran yihiin, waa waxaan Soomaali dheernahay. Aniga markaan Xamar ka shaqeeyay oo guddiga doorashada Soomaaliya tegey baan soo fahmay Soomaalida farqiyada u dhaxaysa iyo qolo walba halka ay u joogaan isimada dhaqanku. Marka waxaan ummaddu wada haysan baan haysanaa. Waxaa la rabaa inaan ku fara adaygno, u hogaansano, sharafno meeshay noo joogaanna. Hadday dhahaan ii qordhiibo, inaan u qordhiibano, because mar walba iyagu xalka guud bay ilaaliyaan. Marka taasna waa taas. Waxaan u malaynayaa dee qof wariyaana waa ahaan jiray, waa hadal badanahay. Aniga laftarkaygu hosti baan ahay oo meel space la dhahaan arrimahan oo kale kaga hadalnaa iyo dhiirigelintii arrimaha siyaasadda. Laakiin wax kastoo su-aala aan ka booday ama muhiim ahaa in ama la iisoo qoro ama la iweydiiyo, diyaar baana u ahay walaalaha inaan ka jawaabo. Aad iyo aad baan Gaashaanle iyo saaxiibaday Aarka iyo Sudaysi iyo Brown iyo Saciid iyo dhammaan dadka aan hadda magacyadooda u jeedo iyo intaanan arki karinba aan jeclahay inaan idiin dhaho dhegeysigiina waa ku mahadsantihiin, soo dhaweyntana waa idinka aqbalay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Si la yaqaan oo aftahnimo leh oo balaaqad leh oo aqoon iyo educated waxa weeye women ah baad halkaa waxa weeye dee af Soomaali ku taxliilisa, maasha Allah. Gabar dhalinyara wax baratay, aqoon-yahana, codkara, dee si walba u dhisan. Waxaan odhan karnaa dadka reer Minnesota nasiib bay leeyihiin. Anigu waxaan xogta ku hayaa in lagugu khasbay xilka inaad usoo istaagtay si aad dadka wax ugu qabatay. Marka inaad ka aqbashay dadkaasna waad ku mahadsan tahay. Guuleysaan ku leenahay guddoomiye. Odayaashan usii daynaya hambalyada.
Anaa su-aal haya, su-aal dhamayso.
Haa, odayaashan hambalyada usii daynana. Horta hambalyadan hormarinaa, Siciido.
Ma hal su-aal baan qabaa.
Aqoonna hadda baratay, inta kalena wixii reer Facebook iyo X iyo dhammaan dadku waa kula socdeen. Gabar aqoon-yahanada abqariyada, in badanna arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo kasoo shaqaynaysay. Dabcan dadku inta badan way ku garanayaan. Aniga inaad xaggaa jirtid baaba igu cusbayde. Denmark iyo Yurub baan kugu tirsanayay, xaggaas oo iga dambeysay iyo halkaa ay caawa ii ahayd iyo halkaas guddoomiye ka noqotay. In badanna baraha bulshada dadku way kaa garanayaan, inta ku aqoonna caawa ay ku baratay. Hambalyaan leenahay, xilka Allah kugu asturo, wax badanna waa kaa filaynaa. Dadkuna rajo badan bay kaa qabaan. Kolley aqoon badan iyo waayo aragnimo badan iyo firfircooni badanna way kugu tuhmayaan, wayna kugu yaqaaneen. Reer Minneapolisna waa u hambalyeynaynaa, adiga keligaa kuma hambalyeynayno. Reer Minneapolis way guuleysteen hadday adigaba ku heleen. Insha Allah reer Puntlandna guud ahaan waan u hambalyeynaynaa, waana loo baahan yahay dadka noocaas ee waxbartay oo kale in la helo. Hadda nin 40 jiro halkaa nooga tegay wuxuu damcay jaaliyadda membership baa laga noqdaa in dhaho lambership buu yiri. Qof marka membership aan garan karin oo lambership leh 40 sanana 40 sanana qurbo joogay. Maya, maya, wax caadi aan ka hadlaya. Lambership leh 40 sanana jaaliyad baan wax ka aqaanaa iyo qurbaan joogay leh, haddana Puntland markii lasoo hadal qaado aan laga hadli karin baa ummadda ku dhex jira. Oo Puntland baa haddii lasoo hadal qaado qaylinaya. Marka dadka dhalinyarada ee waxbartay ee wadanka raba inay mataqaanaa dunida la jaan qaadaan ayaa loo baahan yahay, oo aad adiga hormuudka u tahay, adiga iyo tiimkaagaba waan inii hambalyaynaya. Reer Minneapolis waxaan leenahay isbeddelka waa loo baahan yahay. Xaaladda kala dejiya, hala wada shaqeeyo. Dhammaantiin reer Puntland baa tihiin, Puntland baad u wada shaqaynaysaan. Puntland meesha ugu wanaagsan doorka ay ka qaateen reer Puntland dagaaladii Calmiskaad waa la ogyahay, dhaqaalihii ku bixiyeen waa la ogyahay. Meesha keliya jaaliyaddu ay ka dhisnayd ay ka dhaqnayd bay ahaydeenba. Marka idinkii dee ugu horreeyey ee Minneapolis meesha keliya lagu xisaabtamayey baa tihiin. Idinkii dhexdiina marka waxaa loo baahan yahay inaad waxyaabaha yararka iska saartaan. Insha Allah rajo badanna waa laydinka qabaa. Hambalyo guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad ba adiga iyo reer Minneapolis iyo dhammaan waa nii hambalyanaya.
Waayahay. Gudoomiye, waa kuu hambalyeynaynaa. Waxa weeye right place, right person baa tahay. Qof meeshii ku habboonaa la geeyey inaad isku xidho dowladdan Maraykanka ee weyn iyo shacabka Soomaaliyeed ee meeshaa joogay iyo wadankii. Dee qof ku habboon baa tahay. Qofkii aad ku cusub tahay een ku dhegaysanin unbaa kolley haddana ku bartay bay ila tahay. Marka waa kuu hambalyeynaynaa. Wixii kala fikri duwanaanshahana waa in uun dee la dhammeeyo, laakiin dee qof meesha ku habboon baa tahay kana soo bixi kara. Anigu waxaa jeclaa guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed in lagaa dhigo oo aynan reer Puntland marka waa naga nasiib badan yihiin inay keligaa gooni kuu heleen. Marka reer Puntlandow, dee waxay dadku wada haysan baad haysataan ee horta soo dhoweeya guddoomiyaha. Waana waddankan Maraykanku waddan the land of opportunity ah weeyaan. Jaanisyada jiri iyo waxyaabaha ay dowladda Puntland sida mataanayntii magaalooyinkii hore u dhacday, wixii mashaariic ahee dowladdan Minneapolis ay ka fulin karto wadankii, dee inaad dowladdan iyo dowladda isbarto waxyaabaha lagu idmaday bay ka mid tahay, waadna taqaanaa. Marka waa kuu hambalyaynaynaa guddoomiye.
Adiga iyo shacabka reer Puntland iyo dowladda waa u hambalyaynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ini salaamaya, waa salaamaya gabadha horta Faadumo Malta. Soo dhaweyn adeer gudoomiye, soo dhawow. Runaantii horta anuu horey kuma aqoon, caawa igu ka horeysa, laakiin dee khudbadaadii iyo speechkii iyo taariikh nololeedkaaga aad ka sheekaysay baan aad uga helay, aadna iisoo jiitay. Qof wax badan dee siyaasadda iyo institutionada wax badan uga fahansan baa tahay. Waa kuu rajeynaya adeer guul iyo inaad xilkaas lagu doorto Ilaahay kugu anfaco. Bilaa ceebna aad kaga soo baxday. Koley qof karti badan oo aftahanada oo hadalkeedu cad yahay baa tahay. Waa kuwa hambalyaynaya, soo dhow baan ku leenahay. Mar haddii dadku meel isugu yimaadaan waa la kala fikir duwanaanaya. Waxaan rajaynayaa dadka kaa fikir duwanna iyagana inaad ayagana la fariisatid oo waxyaalaha ay tabanayaan si hoose aad u dhamaysaan. Dad midaysan iyo insha Allah iyo bulsho midaysan baan wax qaban karta. Waan kugu hambalyaynaya, Ilaahay kugu asturo. Ka bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Gudoomiye Faadimo Maltana waa salaamaya. Horta marka koowaad ugu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay xilka aa qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu guuleeyo. Waxaaba caawa annaga noo ah guul hadalkeeda ay ku bilowday mahinkaa nasiib badan masaanaa nasiib badan, annagaa nasiib badan. Meel lagu ku fara adayga ka faa'iidaysta, way dhisaysaa kaabayaasha iyo arrimahaas oo dhan iyo isku xirka bulshada. Waa weriye, haddana waa isku xirkana khibrad bay u leedahay. Marka mar koowaad iyo mar labaadba uu hambalyeynaya Faadimo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu guuleeyo. Wallahi Faadimo waqti badan baan aqaanaa spaceka iyadoo joogta, inay xataa reer Puntland tahay wallahi ma garanayn, laakiin madan iyadoo soo qabsan soo ma oran spacekii gabadhaas caan ka tahay, dooda ayay ku qabataa. Marka waxaan leeyahay adeer mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba waa ku hambalyeynaa, xilkana Ilaahay ha kuu guuleeyo. Reer Puntlandka Minneapolisna waxaan leeyahay ku fara adayga oo la shaqeeya oo dhalinyarada aqoonta leh in boosaska loo dhiibo. Anugu waa soo dhaweynaya. Doorakan waa doorka dhalinyarada wey. Oday meel iska fadhiya dee odayaashu waa saxoo waa marjic inay noqdaan, way ku habboon yihiin, laakiin odayaashu arrimaha socda iyo caalamkan cusub dee lama jaan qaadi karaan. Dhalinyarada wax baratay waa in fursadaha la siiyo wey, ama gudaha ha ahaato ama bannaanka ha ahaato. Waana hambalyeynayaa dhalinyaro in doorkeeda qaatona waa soo dhaweynaya. Waan idin salaamaya dhalinyaro, waa soo celiyey.
War bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin
Odayga qabshaxsadaha boos siiya ilmaha reer soo qabtay.
Ma odayga boos siiya hal mar.
Siciid ugu soo bedel, anaa hadalka Ugu soo bedel.
War dhammaantiin waan salaamayaa. Faadumana waxaan leenahay marka hore soo dhawow, marka labaadna xilka lagu doortay Ilaahay insha Allahu tacaala ha kula garab galo oo ku hambalyeynaynaa. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Sida quruxda badan ee taariikh nololeedkaaga aad usoo bandhigtay, insha Allah ballanqaadkii iyo rajooyinka badan aad ka qabtaanna inuu Ilaahay idin fududeeyaan idin rajaynaynaa. Isku duubni baana loo baahan yahay. Dadka idinka aragti duwanna inaad dhegaysataan, soo dhaweysaan, afkaartay aaminsan yihiin iyo kuwaad aaminsantihiin aad isla meel dhigtaan insha Allahu tacaala. Saasaan idin rajaynaynaa. Mar kale hambalyan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa inaa hambalyadiisa dhamaysateen. Anigu hal su'aal baan kuu qabaa oo
Anaa daqadaasaan qaatay.
Maya, anaa dhimane, anaa dhimane, anaa dhimane.
Horta Ra-iisul wasaare waa qaadanaysaa daqadaasaan oranaya. Gabadhan waan baleenaya horta Faadimo Malta inaad soo dhawow. Dee gabar aqoon-yahanada oo qaabka hadalka ay u dhigaysa aad ka fahmi kartaan. Horta waa ku hambaleenaya guddoomiye. Dee bulshada reer Minneapolisna nasiib bay leeyihiin, gabar aqoon-yahanada oo aftahanada oo aad u da'yar oo meelo badan ka soo shaqaysay oo diyaar u ah dadkeeda inay wax u qabato, inay Ilaahay kula garab galo xilka lagu doortay. Waana ku hambaleenaya inaad 1001 jeer guulaysana.
Waa mahadsantahay. Sii daa ninka qabshaxsada.
Maasha Allah. Horta Faadimo Maalto hambalyan ku leeyahay si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed gabadhan waa taqaan, spacekii joogtaa. Rag badan oo baraha bulshada TikTok u yaqaanaa jiray. Baraha bulshadu waa ballaaran yihiin, spaceka iyo dhulkaas macnihii siyaasadda iyo wax laga karkarayo oo dadka waaweyn oo maqaawiirta iyo barofesoorada iyo dadka waxbarta oo micigaloolka oo halkay ku hertamaanay joogtaa. Dooday inta badan qabata, anigu waa ku xirnaa, weliba follow baan u ahay. Laakiin waxa weeye saan hoose uguma sii ogeynoo dadku waa kala baarti baarti inuu gabar Soomaaliyeed oo dood qabata taa saasaan ogaa maahane, heer hebel iyo qolo heble iyo midna uma aqoon. Marka haddana waa gabarta Soomaaliyeed, waa gabar heer Puntlander ah. Anigu markaan aqoonteeda iyo cilmigii horan ku ogaay iyo doodaheeda iyo waaye aragnimadeeda iyo waxeeda isku daraba, waxaan u malaynayaa inayba madaxweynaha dani ku xiga inay taho Puntland gabadhaan. Anigu iyo taraha iyo qaabka ay u shaqaynayaan ya in la horumari lahaa, madaxweynihii dani badin lahaa inay tahan buu malay. Haatan waxbay soo wadaa gabartaanu. Mar hadday saaxada cagta soo saarto waxbay soo wadaa. Teeda kale, hambalyada dadka Soomaaliyeed oo dhan baa gabadhan ku xiran. Inta qol yar iskula xirtiin macnihii wax yaroo daaroodiya gabadhaan kuma eka. Gabadhaan waa Soomaaliya. Ummadda hambalyada siiya.
Anuu maqaayadda ayaanta ayada dhamaanba ka dayrshiya ka diiriyaba 4.5 keedu ma saxna. Hal ninoo dirahoo macnihi ninka dira hadda laigu bedela, fiiri, sagaal daaroodaa fadhida. Wax Soomaaliya ceebeeye waa qabiilka iyo kala qaadka iyo dee annagoo bulsho Soomaaliyeed oo meesha deganeyn kuraasta Hawiye oo dhan lama hayo. Intee Soomaaliya ka toosiysaa? Bal fiirsha, Ilaah idinku dharshay, Soomaali Maxamedi. Gabadhaas hadda gabar qarana waa ceebaysan. Sagaal nin oo daarooda afarta dhinac ka fadhidii. Gabadhu Soomaaliya gaartay, kumeelgaarka iyo qaranka ka bixisay, madaxweyne Soomaaliyadii beri u tartami laheed, wixii oo dhanba waa qabiilayseenba, geesaa ka fadhidin. Hambalyo in adeer Faadimo. Waxaan leeyahay taa nimankaanan iska canaananaya maahana, aduu shuqul shaqal kuma lihid, madax baa tahay, ummadda Soomaaliyeed matashaa. Annaga nafteenu dee Puntland waa qarankeenay kamid tahay, waa hooyada federaalka, shacabkeediyaa nahay. Waxa weeye haddii Puntland qurxoonaatana Soomaaliya dhanna waa qurxoonaanaysaa. Marka guulaysaan ku leenana, adeer macaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay ra'iisul wasaare iyo dhammaan odayaashii, ninka la Sudaysi, Sheekh Kulli, Muxsin Aarka Ciideed iyo Kenedid, ninka la Siciidow. Gudoomiyaha waa fasaxaynaa. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo waqtigaana siisay ee aad waxa weye halkan speechka aad noogu soo jeedisay, waa kaga mahad celinaynaa. Fursad qaaliya noo ahayd. Waan rajeynaynaa inaad waxa weye aanay maanta ku ekaan oo aad dadka yacni mas-uuliyadda kuu doortay oo Soomaalida, maxay ahayd, Minnesota, inaad halkan waxa weeye maalmo badan oo waxa weye soo socda dee update-yada ka siin doontay, bal meelaha wax marayaan iyo waxaad qabatay iyo wax kuu qabsoomay iyo wixii garab aad uga baahan tahay. Filadu waa filadaadii, waxa weeye waa lagaa soo dhaweynayaa mar kasta, waxa weeye waa kuu taagannahay de insha Allah waa noo next time. Marka gudoomiye, thank you.
Aad baa u mahadsan tahay Gaashaanle, walaalahay dhammaan iyo Siciid oo i hoostigareeyey, dhammaantiin iyo dadka asxaabta ayna dhegeysanaya. Ducada iyo ma aragtay inaan isku raadino dadka iyo midnimada, insha Allah Ilaahayna ducada noo aqbalo. Midnimada iyo dadkeenu, bini aadan baan nahay, mar walba tabash waa iska jiraysaa. Inaan taa ka shaqeyno waa iska ogtihiinoo dadku hadda mucaarad iyo muxaafad iyo siyaasado iyo waxbaa la wadaa. Aniga siyaasadda aragti waa ka leeyahay. Haddaan qofka Soomaaliga ah aragtiyaha guud isku raacno, waxyaabaha yaryar ma ahi qof inta badan ku mashquusha. Haddana maadaama guddoomiye jaaliyadeed aan noqday, horeyna hadalkan waa u iri, waxaan jeclahay inaan kusoo celiyo oo ah mucaarad ahow, muxaafad ahow, anigu dhex baan idin ahay, qof walba guddoomiyihiisi baan ahay. Ma rabo inaan anoo guddoomiye ah aan shaar gooniya xirto, runtii ma rabo, mana ahan shaqada dadku iga rabaan ma aha. Jaaliyadda aan matalayo intaba waa ka kooban tahay. Marka arrintaas waa ogahay dadku isku si uma arkaan, laakiin in la fahmo weeye oo sida ay tahay loo fahmo. Cod waxaan kusoo baxay dadka shacabka magaaladan, dadkaas reer Puntland, iyadoo Soomaaliyada weynba aan loo gudbin, innagaa waxaan kala leenahay mucaarad iyo muxaafad. As far as qofka mucaaradka uusan ahayn mucaarad wax duminaya, dee kii wax duminayay waa gees baan uga soo wada jeensanayna oo iska celinayna. Laakiin mucaaradka localka ah, Puntlanderka ah, Soomaaliga ah, wanaagsan, dowladiisa dhaliilaha jira ku saxaya, mucaaradkaas waaye mucaaradka aan idin leeyahay dhex baan u ahay oo ma aha wejiga albaabka kaga dhufan mayo. Midkii maaragta mucaaradnimo kusoo gabanayo laakiin qaswado ahna, kaas waa iska qabanaynaa. Weliba annaga waxaa laga yaabaa dowladda inaan uga dheereyno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalahay. Aad baana idin salaamayaa. Dee madashana waa ku cusbahay. Si fiican waa ii soo dhaweyseen. Insha Allah, I don't know, meeshaan haddaan barto waxaan ka baqayaa inaan spaceki kasoo guuro. Qab shaxsada waa ku salaamay in adeer adigana aad baa mahadsantihiin.
Waa kaa qaada boqorada taa. Wallah caawa igu horeysaba inaad Hawiye Daaroda dir reera tahay maaqo weligiina waa kugu xiraa. Wallah anuu qabiil kama shaqeeyo, laakiin inaa gabar aftahamada oo aqoon-yahanada tahay. Markay ku soo koobeen oo ciddaan macnihii markii timajara Ingiriis ku hadlaan.
Ma waa iska Celisay raggan waa iska celisay.
Ma waa iskala kaftamaya timajara Ingiriis ku hadla.
Meesha raggan wada fadhiya mooda D5 ba si fiican baa
Ha wada D5 nin timajara oo D5 Ingiriis markuu ku hadla Aan faham.
Gabadhu maba aqoon ba qabsharsada may aqoon. Dhalinyarada way ku wada cusub yihiin oo may aqoon.
May wallah Boqoradu waay wallah gabadhan.
May garanayn ciday yihiin.
Marka kii timajaraha Ingiriiska ku hadlaan fahma gabadhu inay qaraabada tahay, ma faham.
Marka ma mahadsantaa walaashay, thank you very much. Kelmadda aad dardaaranka reer Puntland iyo haa Waxaan ku siinaynaa kelmaddaada aad dadka uga tegeysid reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliba.
Ma gabadha inoo fasaxa wixii dacaayada anagu dib isugu dhignay.
Soo dhowo.
Gabar Soomaali wallah heer qaran waay ah gabadhan ya naa kaftantama.
Thank you, Aboowe. Runtii waxaan jeclahay inaynu kow midnimada ka shaqeyno. Si aan hore u sheegay, annaga vision qoran baan samaysanay, qorshaan ku soconnaa.
Visionka, aragtida aan ku socono waxa waaye isbedel. Waxa horta potentialkeena, potential waxa la dhaho macnaha qofku karaankiisa waxa uu samayn karo. Karaankeenna jaaliyad haddaan nahay, waxa aan samayn karno xataa nolosheena intii halkan jaaliyada ay jireen 1% lagama qaban. Marka challenge waxaan rabnaa bal horta inaan karaankeenna, potentialka aan leenahay, inta aan gaari karno xataa 15% aan ka gaarno within these 2 years, just 15%. Marka dulqaad inaad noo yeelataan, inaad nala socotaan. Waxaan codsanayaa inaad nala shaqaysaan aniga iyo guddiyada kala duwan. Waxaan codsanayaa midnimadaasaan u taaganahay, dhex baa idiin wadanahay, inaad kusoo dhawaataan madashaan. Shaqooyinka aan qaban doono waa idiin soo bandhigi doonaa. Taladiina inaad noo keentaan, toosintiina inaad noo keentaan. Annaga dhan volunteers baan nahay. Shaqada aan qabanayno waa fii sabiililah. Qof walba meeshuu ku fiican yahay, khibradiisa, waayo aragnimadiisa inuu qayb ka qaato. Qof albaabku ka xiran oo la dhahayo kursi waa kaa buuxsamay ma jiro. It's all for us and to us. Innaga waxaan iskale, innagaana samaysanayna. Marka Puntland marar badan baan dhahaa, Puntland wanaagga maanta ka jira iyo dowladnimada ka jira waa waxa Soomaaliya ay ka dhiman weyday. Soomaali weyn wixii la dhihi jiray halka ay ka dhiman weyday weeye. Odayaasha waaweyn iyo hooyooyinka iyo waxgaradka marka aan waraysto, waxaa la iiga sheekeeyaa wixii dalkaani soo maray Soomaaliya. Maalmo dekadda Boosaaso ay ahayd dekadda keliya ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysay oo maalinba ama gelinba gobol Soomaaliya ah loo xiraayay oo lalahaa maanta gobolkaana iskale, waa gobolkaasay u xirantay, gobolada kale saf ha soo galaan, ha sugaan. Macnaha saasaa deegaankan iyo dadkan iyo dowladnimadeenu Soomaaliya oo dhan ay muhiim ugu tahay. Soomaalida kale waxaa ka khaldan haddaan Puntland annaga ku fara adeygno, waxaa naga dhiman aan sii horumarino, Singabuur aan ka soo saarno, Soomaaliya oo dhan aakhirka halkaasaa la isugu imaanaya. Soomaaliya oo dhanna waxay ku khasbanaanaysaa wadada Puntland ay qaaday inay qaado. Marka shaqo badan baa noo taala, insha Allah aan isgarabsano. Wanaagga iyo waxa aan qabsanaynana qof walboo Soomaaliya baa iskale, qofay ka xiran tahay ma lahan. Shalay bisha 2deedii, maadaama bisha 1deedii tacsi awgeed barnaamijka aan u jeedinay, waxaan qabanay barnaamij baag aan ugu qabanay, aan ugu magac darnay Puntland Day at the Park, macnaha maalintii Puntland ee banaanka loo baxayay ama duurka oo meelaha baagga ah ee lagu raaxaysto wadankan meel kamid a aan u qabanay faamilada iyo caruurta, oo halkaa la isugu soo baxay oo maaragtay fan badan iyo ciyaaro badan dhalinyarada loo sameeyey. Qofkii muusik raba, heesihii fiicnaaya Puntland loo qaadayay meesha laga heesaayey, ciyaalku ay ciyaarayeen, banoonigii la keenay, geymam kala duwan la keenay, maamooyinka ay yimaadeen lagu sheekaysto, cunta ee ooley nooc walba oo la jecel yahay la keenay. Waana markii ugu horreysay oo qaabkaasoo kale jaaliyadda shaqadaasoo kale loo qabtay oo looga faa'iideeyey. Maalintii koowaad bay ahayd. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid joogto ah oo annually aan u qabano, sanadkiiba mar la qabto. Waxyaabaha visionada cusub aan idin leeyahay, annaga aragtiyo cusub oo ka duwan wixii lagu yaqaanay jaaliyadaha baan la nimi. Nagu soo dhaweeya insha Allah. Reer Minnesota iyo reer Maraykanba midnima ugu baaqaya iyo gacmaha in la isqabsado. Annaga test baan wadanaa. Testiga waxa waaye fikradaan la nimi inaan hirgelino, inaan isbedel keenno. Idinku marka just noo dulqaata, nuguna tijaabiya waxa aan idin sheegnay say u hirgalaan. Intaasaa idinka rabnaa. Siciid waa kuu soo celiya walaalka, intaasaan dhihi lahaa. Idinkana kulligiin waxaan idin leeyahay waa idin jeclaa.
Waa mahadsanta, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Guulayso. Ilaahay idinkiis waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysatid hawsha lagu igmaday. Dadkaas howlo badan aa u qabatid. Wax allaale wixii aan uga baahatidna halkaanaan kuu joognaa. Wixii TikTok kaa soo gala waa kaala shaqaynaynaa. Guuliyo gobonimo, guulayso walaasha.
Thank you.
Baa guuleyso, hambaliyo, hambaliyo. Allah kugu asturo xilka inaad arko.
Aa guddoomiye, waa fasaxan tahay marka.
Marka hoos baan isaga degtaa u garta. Gaashaan.
Ha, howlo kaloo karkar kalaa bilaabmaya moogta.
Aha, waaye waa meesha dhan iska xiraya, waan u garta. Si looga baxo ma aqaan, saasaan sameynaya waaye.
Ha, maya, hoos hoos gaashaalo.
kor isaga tuur, Kor isaga tuur.
Waxaa keentay
Maya, hoos gabadha.
Maya, hoos Annaga hoos geynan, dhib male.
Ma anaga
Maya, baroonkeen booskeeda baroonkeen dadka
Barono soo noqo abti.
Sida Sida ikaadi horta, ma ikaadi Kelmadeeda tuuranaya Siciid, ikaadi.
Barono soo noqo. Waxaan aadaynaa.
Horta sida quruxda badan gabadhu u hadashay, Ilaahay ha ku duwa gaashaala inuu sidaasoo kale Puntlandnimada ugu weynaato. Intaasaan kaga baxay.
Waa War afhayeenkiina waa arkaa. Ne horta
Saciido,
waxaan rabaa inaan aadno topic kale inoo yaala caawa.
Saciido, ikaada eragaasaan leeyahay. Saciido, caawa maxaan ka baqaya mataqaanaa?
Amuu gabadha ballaariyaa yiri aan rag Puntland inay ku wataa in kale, bal in lagu watay in kale aan arag amuu yiraa islaama haa rug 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 ama wallahi wadaan farta ku hay Saciida aqaanaa meel biyo la ku dhali maayo gabadha ballaariyaa wataan rug rug.
Hal kelmadaan rabaa qabshaxsadaan dhaho. Dad badan baan arkayey oo wax tabanaya oo qaab kale yacni u hadlayey. War gabadha dee siyaasadda
War maya, hawshaas waa dhamaatay, ma hore u soconno.
War dee adigu gabadha najaaseyne wixii waa dhammaadeen.
Warka hore
Wabillahi tawfiiq.
Adigu
Gabadhaas bali aan leenahay. Niyow, waxaa jirta maanta waxaan aadaynaa khudbadii
Hadda baroonkeen waaye, baroonkeen Saciido
khudbaddii canaanta ahayd, khudbaddii canaanta ahayd ra'iisul wasaaraha ba aadaynaa. War inaad erow qof oo baroon waa sii
Ceeb waaye niyow, filadiiba filla jufaa ka dhigta baroonkeen dee baroona iiga degay.
Maya, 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 baroon qof baa qof ha igu dego oo adiga Ma see la isuukin bedelaa?
Mise anaa hoos taga dee.
See la
Haa, dee ceeb waaye aniga laba noo erir Samaala laba boos inaan ka weyn erir Samaala laba boos
Maya, anaa u degaya, anaa Siciidoo bedelaya marka.
Waa mahadsantahay.
Ma joogaba, ma jooga, ma jooga hoos ma jooga.
Baroon wasaare ma gasi ku jira. Niyo horta mid baan rabaa inaan sameeyo. Waxaan aadaynaa khudbaddii canaanta ahayd ee ra'iisul wasaare Xamse uu canaantay reer Puntland, amiin reer Waqooyi Bari, ee uu haddana ku kor ammaanay reer Puntland. Arrinkaasu arrin waxay ahayd xaqiiqatan dee aad iyo aad iyo aad reer Waqooyi Bari ay uga xanaaqeen inuu reer
Islaanta miimisaabaa aamusana, miimisaaba iska aamusan oon hadlayna hurdabe.
Reer Waqooyi Bari may uu joogaa, garaadku uu joogaa.
Waa ka war badan tihiin filada loo qaybsha.
Annagu waa ka dhuumanaye kuwa calooshiina ku jira ilaahayda ka soo saaray, aniga dhulbaanta baxsanaye. Ee filada inoo qaybiya kursigayga yaan muran gelin aniga.
Kulli waa ku dhagahadlaysaa markaa ninkii boos laga degay.
Hadduu degay anugu Majeerteen anigu waa ku qabsanayaa, Majeerteen yaa meel uga dega.
Maya, fiiri, ma maqlaysaa ninkan?
Kaal Axmed Harti iyo Maxamuud Harti ma hal kursi baa ka dhexeeya?
Aniga kursigayga noo Warsangeli baana halkaas ii yaalaa, aniga halay baneeyo.
Maya, sida caadiga Sida maya sida caadi sida caadiga ma maqlaysaa qabsha ninka
Hadda kursiga ku fadhiyo kii
Shiikhuu Majeerteen aniga Warsangeli u baneeyay ma oranayo, Majeerteen buu u baneeyey, anaa boobay meesha fille mt markaan soo qoraa lay soo qabtay, weliba Maraxaan bay soo qabtay.
Maya, horta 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 malay maqla aniga.
Ana Majeerteen xitaa ma soo qab, Maraxaan bay soo qabtay.
Horta
Ninkuu uga degayna gaashaan loo ahaa.
Maya, sideedaba horta fiiri meesha haddii dowlad isku matelay, dee miya Cabdi waa ku matelay, Axmed hoos u deg.
Miya Cabdi iyo matala dowladda waa wada leenahay.
De bas dee.
Xalay anaaba ka hadlay meeshii dhaqanka anaa ku hadlay.
Miya Cabdi deji dee marka.
Hadda walaayadaada miya Cabdi ahaaye?
Afka dhaqanka xalay Waqooyi Bari khudbadii ra'iisul wasaaraha xafladdii waxaa ku hadlay.
Imatale hore inoo socodsiiyo topiga.
Oka.
Topiga Siciid nage waxba kuma dhex jiraan, waa caadi.
May khudbadda aan ii daaraya, khudbadda ra'iisul wasaare Xamse
Shit, shit.
Anaa khudbadda jawaabaheeda anaa iskale.
siduu ula hadlay Siduu ula hadlay reer Waqooyi Bari inuu canaantay mashaariic ima weydiin kartaan, mashaariic hal sanaa jirtaan, mashaariicda miina gaarin, waa yartihiin weli, xilli mashaariic laga hadla ma jiraan, khilaafaadka dhexdiina asaxa, adinku hays qabqabsanina.
Ra'iisul wasaaruhu ma afhayeen Axmed Food Caduu dhegeystaa. Axmed Food Caddu intuu noo sheegi jiray buu noo sheegay.
Puntlandna waa ammaanay, Puntlandna waa ammaanay.
Wallaahi curdun baa nahay.
Idinku kaalay.
Wax walba yamaan afhayeenka
Annaga waa naloo yimi, idinka waa leeda ammaanay miya?
Inaad ma ahan ra'iisul wasaare Xamse.
Maya, nimayo, codka intii la inoo shido kadib dooda aynu qoobaha gelino, naga daaya wax.
Ma ogaas ku salaamaya sheekh kulli saaxiib.
Heshiiskii Siciid
Sheekhu shaqeynaya ogahay saaxiib ogahay
heshiiskii ay Siciid Sankay ay wada galeen iyo Tooxow oo iskaashiga Galmudug iyo Dee waa
Aflagaadada jooji.
Ra'iisul wasaarihii noo yimi ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noo dhisay ee 26aad nagu wareejiyey ee shanta
Ma dhuustaa,
Adigu dee labada mid
diyaarad noo keenay miyaa la xamanaya?
Aniga khudbadda waa iga baxay, bal khudbadda ii soo tira, qof ii soo diro khudbadda ra'iisul wasaare.
Garab yaacaya ma hal gruuba badusha xaggan uu ra'iisul wasaarihu dhinaca haysta, Axmed waxbuu hay dhinac adeerow kala dega oo hal qof qof
Annaga bahti macad baana korsatay haddaan warsagelinahay, bahti macad baana korsatay.
Qof waliba maqaamkiisa habarta waa ku hadlaysa afkeeda adugu aaw.
Waa is wadanaa Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo wax wadh baan la baxnaa, wadh isbahaysiga, wadh Warsangeli, Ogaadeen iyo Dhulbahanta.
Nin nin habartiisa ka tegay, nin habartiisa
Waran baa la baxday
May waxaan la baxnay Warsangeli, Ogaadeen iyo Dhulbahanta, wadh.
wataa dilaya. Garadidow.
Waa is wadanaa.
Nin habartiisa ka tegay, nin habartiisa wataa dilaya, waxaa weeyaan
Habarta ka nagsi aayadda ka nagsiisay baa dhaanta hooyada ka noo diiday.
May horta gabay baa waxaa ku jirtay nin hooyadiis ka tegay saas ayadiis har uma jiida, ma garat.
Wadh baan kori isbahaysiga wadh waa shaqaynaya.
Ya marka ma
Warsangeli, Ogaadeen Siyaad Barraa wuxuu sameeyey modh moogta hadda kahor modh.
nin Hooyadiis ka soo tegay haddaa khayr ka sugaysa.
Idinsiyo Ama khudbadda intuu raadinaya sii farqaynaya.
Axmedow Bartaa ka wad timacda ayadaa bay ahayd.
Iyada ay korisay anigu islaantii cudba lacag dee markii anoo yar bay dhimatay.
Axmed Facado, horta sheekada adiga Sharaf Caryaaba saa u dhistee, wallahi waa ku qosla saaka TikTok ku arkay.
Haa, iyadoo yar anoo yar bay dhimatay, aniga timacad bay soo korsatay. Deked baan ka helay.
Oo wadhu waxaa weeye waa Warsangeli Ogaadeen Dhulbahante oo lasoo gaabiyey miya?
Warsangeli.
WOD.
D.
Warsangeli oo masaasad nuugayo dhabta lagu hayo bay sawir soo dul saareen moogta.
Waa Jigjiga ilaa Laasqoray.
De Warsangeli adigu waa ka weyn.
Waa Word United, marka Word United ama Word Movement.
War Axmed niyo fi Axmed weli calooshii buu ku jiraa, Ilaahay kasoo nabad saaray.
Warta Axmed iska daa nimankaas.
Aniga maanta ka baxsanna.
De maya, adiga baa hadda calool reereed galay. Axmed waa nin maqaam oo
Ma gelin anagu wax wada lahaanshiyo. Laasqoray miyaa calool gashay? Waaba dekade.
Calool baa ku jirta aad hadda waaba
War calool waxaa ku jira qofka dekada loo diiday oo taliyaha loo diiday oo taraha aan sugayn.
Dishiisha waa hantiilihii.
Inaa Caliyo Dishiishe haddaad sig tihiin.
Raacaysaanaya Sheekh Kulli.
Maya, dekada adigu la raadinayso bay haystaa.